Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta wasaaradda xanaanada xooluhu ku leedahay isla magaaladani Hargeysa, ayaa waxa uu soo bandhigay tirada xoolaha laga dhoofiyey dalka mooshinka xajka ee bisha.
Waa tii dhoofka xoolaha marka xilliga xajka iyo laysku daro waxa oo dhan baa muddo 8 bilooda, bishii sideedaad iminkaan dhammaatay, xoolaha inaga dhoofay waa 3,065,000 oo neef. Haddii carafada uun qofku uu ka fikirana waa 1,638,000 oo neef. Waa ariga. Geela iyo looda iyo inta badan way yar yihiin xilliga carafada, waayo carafada neefka ariga ah ee diintu waajibisay ayaa inta badan noqonaya kaa dhoofaya.
Geesta kalena Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu hambeliyeeyey wafdigii uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan magaalada Dubai ee maalintii shalay ahayd heshiiskii kama dambaysta ahaa la galay shirkadda caalamiga ah ee DP World kuna aadanayd maalgashiga dekedda Berbera.
Heshiiska dekedda Berbera ee DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland in badan baa la sharxay. Sidaa loo sharxay ee loo faahfaahiyey heshiisku in uu guul u yahay Somaliland ayaana run ah. Haatanna waxa aan doonayaa inaan hambaliyeeyo marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna kooxda wasiirada ah ee gacanta ku haysay hawshaa heshiiska dhinaca Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka Doctor Sacad, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Waxaa kaloona hambaliyeynayaa mas-uuliyiinta kale ee xitaa xisbiyada mucaaradka ah ee taageeray ee fahmay qadiyadda Somaliland, dhismaheeda, faa'iidada uu leedahay dekedda Berbera in arrinteeda meel lagu tiiriyo. Waxaan hambaliyeynayaa shacbiga reer Saaxil ee odayaasha waaweyna ee iyaguna gacanta ka geystay cid kastoo isku dayday inay ka faa'iidaysato oo buuq ka dhaliso in ay dejiyaan oo ay fahamsiiyaan in waxaa dowladdu ay wadaa uu yahay wax weyn oo muhiim u ah dalka iyo dadka labadaba. Xalay ilaa maanta waa la socotaan, idinku saxaafad baatiin, wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka qaar aan weligood bayna soo hadal qaadin ayaynu suuq u ahayn oo ka hadlayay, hadday joornaalka Wall Street tahay, hadday kuwa Fox Newska tahay, hadday kuwa Washington Post tahay, hadday wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka tahay iyo hadday wax alla waxa wargeys ka soo baxa Khaliijka ay tahay, waxay ka hadlayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.